Xasan ma qabya mase waa qaran dhise? Warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonaa akhbaar aynan bulshadu mahadin oo ka timid waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale arrimaha ay tahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la falgasho oo ay si degdega wax kaga qabato. Daawada, ugu horeyn intaana warbixinta gudagelin, waxaan ku xasuusinaynaa inaad channelka subscribe saartid, islamarkaana aa ka mid noqotid saaxiibada sida tooska ugu xiran warbixinada iyo wararka sida joogtada aan halkaan usoo dhigno. Annagoo u gudageli doona arrimaha laga sugayo Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay wax badan ka qabato, islamarkaana ay meesha ka saarto qabyadii ay dalka kaga tegi jirtay. Bal iminka akhbaar aan la mahadin islamarkaana aynan jeclaysanin madaxda talada hayse weli ee dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa kasoo yeertay daanta waqooyi ee dalka federaalka ah ee dhaca bariga Afrika ee Itoobiya, taasoo ah in kooxda Tigreego ay soo dirtay dhambaal ku socda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen inuu yahay saaxiibkooda gaarka ah, islamarkaana ay ugu hambalyeynayaan xilka cusub ee loo doortay ee ah hogaaminta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha kooxda Tigreega ee dowladda federaalku ay u aqoonsatay ururka argagixiso, islamarkaana 2da sano muddada ku dhow ay dagaalka kula jirto, ayaa soo diray dhambaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambalyeynayo guusha uu gaaray. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in rajada labada dhinac ay tahay mid sarreysa marka la eego dib u soo celinta xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey kooxdan oo dhibaatooyin ka geysatay guud ahaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Oramada, Soomaalida iyo gudaha Soomaaliya oo ay xasuuq daran ka geysatay laga soo bilaabo sanadkii 2006dii, xilligaas oo ciidamada Itoobiya ee Tigreeg uu hogaaminaya ay soo galeen Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud bulshada Soomaaliyeed waxay isha ku hayaan 17 qodob oo ay tahay in dowladdiisu ay waxqabad ahaan ula timaado, islamarkaana ay qabato ama ay fuliso si meesha uu kaga baxo qabyatire Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta koowaad ayaa ah dib u soo celinta kalsoonidii siyaasadeed ee burburtay ee u dhexaysay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo magacaabista ra-iisul wasaare tayale, iyadoo laga leexanayo xulufadii iyo kooxaysigii Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii jiri jirtay, islamarkaana ahayd in uu kooxda Damujadiid uu ka saaro siyaasadda xayndaabka qaranka, kuna soo xulo tillaabada magacaabista ra-iisul wasaaraha shakhsi karti iyo aqoon u leh hogaaminta xukuumad laga dhisayo waddan dhibaata ay daashatay. Dib u habeynta hoggaanka ciidamada, maadaama shaki badan ay bulshada Soomaaliyeed ay ka qaadeen laga soo bilaabo rabshadihii muddo kordhinta ee sanadkii 2021kii 12kii bishii Abriil. Ka gungaaridda kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo dib u soo celinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea waa arrimaha koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa la filayo in ay horey u qaado tilaabo ahaan. Go-aanka gaarista arrimaha dalalka Soomaaliya xurgufta ay kala dhexayso, islamarkaana saameynta ku leh siyaasadda arrimaha gudaha, tan arrimaha dibadda iyo ammaanka qaranka, sida arrimaha dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo si toosa ugu lugleh xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Kenya oo doonaysa inay dib u fasaxdo si iskeeda qaadkii ay u beecgeyn jirtay Soomaaliya, islamarkaana ay kasbato malaayiintii dollar ee ay ka heli jirtay dalka, iyadoo sii wadaysa dhibaatooyinka ay ku hayso bulshada Soomaaliyeed, sida duqeymaha qeybaha koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale duulimaadyada ka baxa Muqdisho ee lasii marsiiyo garoonka Wajeer. Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haya dekado dhowr ah oo Soomaaliya ay leedahay, gaar ahaan aagga Badda Cas, doonayana inuu laba jibaaro heshiisyada uu la gelayo maamul goboleedyada, isagoo tartan dhaqaale iyo sidoo kale mid amniba kula jira dalalka saameynta ku leh gobolka Geeska Afrika. Xoojinta dib u habeynta dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa waxay ka mid yihiin arrimaha laga sugayo Xasan Sheekh Maxamuud in uu u qaato, islamarkaana go-aanadiisu ay noqdaan kuwo wax badan ka bedela xaaladda xilligani ka jirta dalka. Kadabaynta barnaamijka deyn cafinta oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay waqti badan ku bixisay, xilligaana meel wanaagsan maraya, una baahan in la dhammaystiro, arrintaas oo noqonaysa haddii Xasan uunan ka libkeenin in guuldarro siyaasadeed ay qoorta u gasho. 7, dhammaystirka qorshaha kala guurka STP.
Ee howlgalka ATMIS uu Soomaaliya kaga baxayo marka la gaaro sanadka 2024-ka, la wareegista mas-uuliyadda amniga ee ciidamada qaranka, xoojinta xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay mushaaraadkooda si toosa u qaadanayay, balse hadda hanjab weyn dareemaya wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Farmaajo uu meesha ka baxay. Ka fogaansho lunsasho hanti dadweyne iyo sidoo kale in dowladdii Xasan Sheikh arrimihii lagu yaqaanay ee dhinaca musuqa ay wax badan ka saxdo, iyada oo ka cabir qaadanaysa halbeega tillaabooyinkii ay qaaday dowladdii ka horreysay. Maqaamka magaalada Muqdisho, senataradii sharuucdooda iyo habraacooda la sameeyey balse meesha ka baxay sababo la xiriira muran siyaasadeed iyo mid bulsho oo ka jira magaalada Muqdisho iyo deegaanada koonfurta Soomaaliya. Dhismaha maxkamadda dastuuriga ah iyo guddiga adeega garsoorka oo dib u habeyn lagu sameeyo si dalka ay kaga qabsoonto doorasho qof iyo coda waxay ka mid yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee mudnaanta koowaad le lagana sugayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah iyo sidoo kale in loo qaado afti dadweyne si uu u noqdo dastuur rasmi ah oo la mida midkii Soomaaliya ay yeelatay xilligii lixdameeyadii markii gumaystihii meesha laga saaray. Xoreynta deegaanada gacanta dowladda ka maqan iyo sidoo kale in dowladdu ay awood u yeelato daadejinta maamulka heer gobol, heer degmo iyo heer deegaanintaba. Hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ah midda muddo dheer ay mas-uuliyiinta xildoonka ah ay kaambeynkooda siyaasadeed ay safka hore dhigayeen, arrintaas oo ah mid Xasan Sheekh Maxamuud guuldarro siyaasadeed u horseedaysa haddii uunan 4-ta sano sanadka ugu horeysa qorshaheeda. Dib u bilaabidda wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland ee fashilmay sannadihii lasoo dhaafay si labada dhinac ay usii wadaan gorgortanka qadiyadda ay tahay in xal waara loo helo, maadaama labada dhinac wadahadalada hakaday ay caqabado u horseedeen. 16, wax ka qabashada amni darrada magaalada Muqdisho, xakameynta canshuuraha xaddhaafka ah ee kooxaha hubeysan ay ka qaadaan ganacsatada, wadooyinka xiran iyo guuldarooyinka amni ee ka muuqda magaalada Muqdisho laga soo bilaabo xilligii dowladdiisu ay shaqada haysay ilaa sanadkii 2012-kii ilaa sanadka 2022 sida xiriirka ah uga jirta magaalada Muqdisho. Wax ka barashada ceebihii siyaasadeed ee dowladdiisa la degay muddadii uu xilka hayay, kuwaas oo sababay in uu codka baarlamaanka ka waayo doorashadii sanadkii 2017-kii ka dhacday xarunta ciidanka cirka Afisyoone ee dib loogu doortay. Wax ka bedelidda musuq maasuqii dowladdiisa horay loogu xaman jiray, sida lunsashada hantida dadweyne, sidoo kale xakameyn la-aanta hantida ay leeyihiin ciidamada qalabka sida oo qaarkood wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay in la lunsaday, xitaana qaarkood hantidii ciidanka qalabka sida ay u gacan gashay kooxo hubaysan. Ilaalinta xaquuqda ciidamada oo mushaarku ugu horeeyo waxa ay ka mid yihiin arrimaha daahfurnaanta leh, islamarkaana laga sugayo in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore sidii ay u dhaqantay ay wax badan ka barato, islamarkaana xilligan ay ka fogaato dib u soo laabashadooda. Arrinta ahmiyadda gaarkaa leh islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay walwalka badan ka qabaan ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sahlado dalalka kala duwan ee saameynta ku leh Soomaaliya, kuwaas oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gacmaha ka hayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, in ay burburiyaan Soomaaliya ama inay ka hor istaagaan waddada horumarka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Dowladaha safka hore ee qaaradda Afrika, dalalka Khaliijka Carabeed, qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka waxay ka mid yihiin wadamada dowladda Madaxweyne Farmaajo ay muddada sannadaha ku howlanayd sidii Soomaaliya ay khatartooda kaga badbaadin lahayd. Balse xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dad badan ka cabsi qabaan in arrintaas ay mawjado ku noqdaan, islamarkaana uu dhexda ka galo, taas oo Soomaaliya u horseedi karta inay ka leexato waddadii ay ku gaari lahayd hanaanka isku filnaanshaha nabadgelyada, taasoo Soomaaliya ka leexin karta hanaanka isku filnaanshaha nabadgelyada. Si walbaba ha ahaatee, dad badan ayaa waxa ay isfeer dhigayaan rajabeel iyo sidoo kale rajo, taas oo kale ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib u milicsato dhammaan arrimihii ceebaha siyaasadeed iyo kuwa amni lahaa ee sannadihii ay xilka haysay, taas oo horseedi karta haddii la dhaqangeliyo in sannadaha soo aadan dowladdu ay wax badan ka qabato dhinacyada baahiyaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, hirgelinta doorasho qof iyo coda, hirgelinta adeegyo bulsho sida waxbarasho, caafimaad. Daawada, haddii aa nala socotay bilowga ilaa dhammaadka sheekada, hoos noogu reeb aragtidaada ku aadan qodobada aad is leedahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way ku guulaysan kartaa ama kuma guulaysan karto oo dalka waxay u horseedaysaa dib u dhac. Subscribe saar channelkan si ay mar walba kuu soo gaaraan warbixinada iyo wararka halkan aan mar walba soo.